إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeeni 228. Weli waxaan ku jirnaa abwaabtii axkaamta cidqiga iyo xornimada, masaa'ilkii kitaabada iyo kitaabulkitaab aan ku jirnaa. Wuxuuna ka bilaabanayaa halka uu yidhi mualifku: faslun yalzamu sayida an yaxuta canhu juz'an min almaal, ama fima yalzamu sayida bacda alkitaaba. Wey caqdiga iyo heshiiska markuu dhaco, maxaa ku waajibaya, maxaa mamnuuc ka noqonaya iyo axkaamta la xiriira ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala: yalzamu sayida, ninkii sayidka ahaa ee addoonka lahaa heshiiska kitaabadana la galay, waxaa ku laasimaya oo waajib ku noqonaysa an yaxuta inuu ka rido canhu addoonkii juz'an qayb min almaali xoolaha lagu heshiiyey ah inuu ka dhaafo oo ka daayo, aw yadfacahu uu u dhiibo u celiyo ilayhi isaga markuu keeno kadib uu u celiyo. Walxatu inuu ka daayo oo ka ridaa awlaa ka habboon oo fiican. Halkani wuxuu leeyahy mualifku heshiiska lagu heshiiyey intay dooniba ha noqotee, ama ha yaraata ama ha badnaatee, waxaa fiican inaad wax ka cafido, waa waajib. Liqowlihi tacaalaa: wa aatuuhum mima lilaahi aladii aataakum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Wa aatuuhum siiya mima lilaahi xoolaha ilaahay aladii aataakum uu idin siiyeyna wax ka siiya. Aayaddu qadar ma sheegin. Inay arrintaa ka hadlaysana waa tafsiirka aimo badan oo Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo rag lamida ay ku fasireen. Mar hadduu daahirka aayaddu amar yahay, yalzamu wujuub baa laga faa'iidaystay. Waa kow. Wax ka siiya xoolihii waxay soo gelaysaa kuwaad ku lahaydeed ka sugaysay ood qayb ka cafido, ama kuwuu kuu keenay ood qayb u celiso, labadaba way soo gelayaan. Inaad ka cafido baa fiican buu leeyahay. Laba sababood bay sheegeen. Midda koobaadi, saxaabadu saasay u badnaan jireen, cahdiga saxaabada laga soo guuriyeyna sidaa weeye. Waa midda labaadee, juhdiga iyo dadaalka uu gelayo xoolaha inuu keeno marka laga cafiyo way ka fudud tahay marka uu keeno celinteeda. Isaga way uga fududahayo, helistii iyo walwalkii iyo murugadii bay ka yareen. Wa fi najmi, qaybta al akhiiri ee dambaana alyaqu sii habboon, waayo iyadaa u dhow xornimadii qarkeeduu saaran yahay. Marka u dambaysa in lala riixo, wuu soo shaqeeye, soo shaqeeye, wax bixiye, soo daalay, afkii xornimadana inuu xoroobo agteedana uu saaran yahay. Ilaahay markaa waa soo daalay, waana dhammaadkiibuu u dhow yahaye, in markaasay caawintu ku sii fiicanta. Waana athar Ibni Cumar uu Shaafici ka wariyey, sanadkoodu saxiix yahay, ule yaxsibuhu qaala min aakhiri nujuumihi, qaybaha uu bixinaya tan ugu dambaysa waxa laga cafiyo. Wal asaxu, wejka raajixa ah, annahu yakfii waxaa ku filan maa yaqacu calayhi wuxuu ku dhacaa alismu magac. Wax allaalay wixii la dhahaa waxbaa laga cafiye la dhihi karaa, ha yaraada ha badnaadee, baa ku filan. Masalada qaaciday dhihi jireen alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha. Haddii sharcigu shay itlaaqo, Ma inta ugu yaree magaca qaadan kartaa waajib oo la rabaa, mise halka ugu badan baa la rabaa? Inta ugu yar. Walidaalika marar badan wax dhaqitaan, masax, maa yusix calayhi, maa yusamaa masxan, maa yutlaqu calayhi alismu, waxaa loo wada yidhahdaa madhabka shaaficiyadu waa waxa ugu yar ee magacii qaadan kara wey. Waana nas alimaami walasaxu an yakfii maa yaqacu calayhi alismuda, waxaa ka habboon in yidhahdo cala annasi, liannaha nasu limaami shaafici weeye fi lummi walbuwayti labadaba. Ama alummu juska 8aad 35 wuxuu ku leeyahay yujbaru sayidu lmukaatabi calaa an yadaca minhu mima caqada calayhi alkitaabata shay-an, wuxuun inuu ka cafiyaa lagu qasbaya. Wa idaa wadaca canhu shay-an maa, wax uun hadduu maa kaana intuu dooni wuxuu u ahaadaba wax hadduu ka cafiyo, lam yujbar calaa akthara minhu, wax ka badan lagu qasbi maayo. Ayib, haddaan u celinayana wuxuu yidhi waidaa ata almukaatabu, waidaa adda almukaatabu alkitaabata, hadduu wixii bixiyo lagu qoray bixiyo kullaha, facala asayidi an yarudda calayhi shay-an minha, wax uun inuu u celiyo. Buweytina 1125 wuxuu ku leeyahay mukhtasarkiisa waidaa wadaca shay-an dirhaman aw aqal, hal shilinaba ka yar hadduu ka cafiyo ajzaahu waa u gudaysaa. Walidaalika wala saxu ma ahayne cala nasi, nas alimaam shaafici inuu yidhaahday ahayd sida saxda iyo sawaabka. Walaa yakhtalifu, ma kala duwana bixasabi ilmaali, maalku intuu dhan yahay iyo qadarkiisa intaa u bixin la dhihi maayo, wixii uu bixiyaba ha yaraadee waa laga aqbali, wax fiican inuu bixiya fiican. Wa anna waqta wujuubihi, wakhtiga ay waajibaysa ka cafinta ama siintaasi qabla alcitqi, xornimada ka hor weeye, si uu u kaalmaysto. Wa yustaxabu, waxaase waxaana sunno ah alrubucu, afar meelood meel, 25%. Wa ilaa haddii uusan bixin fasubucu, toddoba markii loo dhigo meel. Waana aathaarta Ibni Cumar iyo laga warinayey iyo saxaabo kale oo saxaabo kaleba laga wariyay, Cali ibn Abi Taalib, Ibni Cumar iyo aathaar biasaaniid saxiixa rubucu lkitaabati iyo wax u dhigma 35,000 intuu kula heshiiyey Ibni Cumar buu shan ka cafiya, waa subuc. Inaha iyo wixii u dhexeeya baa aathaartaa la weheshanaya. Wa ilaa cinda asxaabina fi lmadhab aathaarta xujiya daliil maaha, istinaasan waay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama. Taas waa wax ka cafiska iyo axkaamtiisa. Masale labaad oo laazimaysaa jirta. Haddii addoon ninku addoonta uu leeyahay milkul yamiin inuu reeraysta u baahnaanayd, hadduu kitaabo geliyo yalzamuhu mujaanabatuha, reer dambe uma noqon karto. Wayaxrumu, waxaa xaaraama wad'u mukaatabatihi, addoontiisi uu kitaabeeyey reeraysigeeda iyo galmadeeda xaaraanka ah, liannahu milkiyadii ay ugu bannaanayd way gilgilatayo, awood gacantiisa waa ka baxday, iyaynan wada xoroobinba inuu kari weyda ama iyadu iska soo noqoto maahane isagu kama noqon karo. Caqdiga kitaabadu waa cuquuddii heshiisyada la yidhaha laazimun min tarafin wa jaa'izun min taraf. Xagga addoonka waa jaa'izo, wuu fasakhi karaa caqdiga, laakiin xagga sayidka ma fasakhi kara caqdiga inuu qofkani jebiyo heshiiskii maahane. Walaa xadda fiihi, xad ma lahanoo shubhatulmulki baa jirta. Xadiidkuna waa kii aha idra'u lxuduuda bishubuhaati. Wayajibu, waxaa waajibaya maharun, mahar baa u waajibaya haddii uu sidaa shubha ugu tegay, mahar baa waajibaya, iyadaana yeelanaysa iyada oo kaleeta wixii sadaaqu mithliha bima staxalla bihi min farjiha bay yeelan, waxaynan u kaalmaysan hawsha ay gelayso iyo culayska saaran kharashka laga rabo. Walwaladu, ilmaha hadduu saa ka dhashana xorun weeye, waayo addoontiisii oo ilmihiisii uur qaaday, addoonta isagaa leh, ilmahay u dhasha addoon ma noqon karo, xor buu noqonayaa. Walaa tajibu, waajibi maysa qiimatu ilmaha qiimihiisu cala almadhabi. Haddii la yidhi ilmihii addoon aadan lahayn haddaad uur u yeesho adoon ogeyn inay addoon tahay ood guursato, Ilmaha waa xor, laakiin ilmahaasoo addoona qiimihiisaa lagaa rabaa. Ninkan kanba xoolihiisii baa dhalay, adiga lagama rabo, tan lagama rabo. Dee isagii baaba aabba u ah xorta ahaa. Qofka lacagta qaadan rabana waa isaga. Qofna ilmihiisi iyo aabihii ma iibsan karo. Xataa addoon hadduu yahay automatic buu u xoroobayaa. Wa waladuhaa ilmaheeda kale oo min nikaaxin ay ku dhashay aw zinan ay ku dhashay intaa kitaabada ay ku jirtay, mukaatabun weeye fi ladhari, qowlka raajix Imaamu Shaafici. Yatbacuhaa waa raacayaa riqan wa cidqan, addoonnimo iyo xornimo wuu raacayaa. Walaysa calayhi shayun, waxbana laguma laha, waayo wakhtigaas wakhtigay gacantii iyo maamulkii sayidka kaba baxday weeye. Waxa heshiisaho ay gashayna ilmuhuna heshiis ma gelin, iyaduna caloosha waxa geli doona heshiis lamayna gelin. Waalxaqu fiihi, xaqa ilmaha ka dhasha haddii la soo riday iyo wixii la mid ahna lisayidi baa iskale, wa fii qowlin lahaa iyadaa iskale wey. Falow qutila haddii la diido, la dilo ilmihii, fa qiimatuhu qiimihiisu lidilxaqi, ninkii xaqa lahaabaa iskale, ilan abba kaloo isku abtirsanna ma laha. Ninkanaana shubhatulmilkigii xaqa hooyadii uu leeyahay leh. Walmadhabu madhabku anna arsha jinaayati, wixii uu geysta waxa ka dhashana calayhi isaga korkiisaa lagu leeyahay, waayo wixii uu geysto oo naf ka sokeeya isagaa lagu yeelan, isagaana laga sugi intuu shaqaysanayo weynaanayo. Wixii qisaasana qisaas hadduu mukallaf gaadho, wixii kalena isagaa dimadiisa lagu yeelan. Wa kasbuhu wuxuu shaqaysto, wa mahruhu maharkiisa, yunfaqu minha waa laga nafaqaynayaa calayhi korkiisa. Haddii uu wax shaqaysta qofkaas ama sadaaqiya uu wax qaato, waa laga biilayaa, isagaa laga biilayaa. Wamaa fadala wixii soo harana wuqiifa, waa la hakinayaa. Fa in cataqa hadduu xoroobo falahu isagaa iska leh mukaatabkii, wailaa falisayidi baa iskale. Wuxuu ka hadlayaa addoonkan haddii lagu dilaba laftiisa inta addoonka uu yahay sayidkiisaa iskale, wixii uu geysto isagaa iska bixinaya, wuxuu shaqaystay iyadu waxay meher u qaadatay isagaa nafaqaysanaya, wixii ka badanna eesan kitaabada ku bixininna meel baa la dhigayaa. Hadduu xoroobana qofkan isagaa qaadanaya, hadduu xoroobi waayo wixii wada bixin waaye ama uu kaba noqdana dee addoon xoolo uu hayey may sayidkiisaa iskale way. Walaa yactiqu xoroobi maayo shay-in waxba oo min almukaatabi ka mid ah xataa yu'addiya aljamiica ila dhammaan uu bixiyo, addoonkiila dhammaan wixii uu wada bixiyo. Xadiid baa jiray alcabdu almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun, oo culimmadu isku hayaan sixadiisa. Walow ataa bimaalin xoola hadduu la yimaado, faqaala sayidu uu yidhaahdo haadaa xaraamun, xoola xaaraanaad ku keentay wey, walaa bayinata markhaatina ma hayo, isaguna yidhahda may xoolahaygu xalaal wey ee qaado, xalafa almukaatabu wuu dhaaranayaa annahu xalaalun, waayo sayidku muddaci weeye, bayina markhaatina ma hayso, walyamiinu calaa man Ankara loogu yeelanayaa. Wa yuqaalu lisayidina waxaa lagu dhihi ta'khuduhu waad qaadanaysaa, aw tubari'uhu canhu ama qadarkiisa baad ka cafinaysaa. Fa in abaa hadduu diido qabadahu alqaadi, qaadigaa u guddoomaya. Fa ina kala hadduu ka boqo almukaatabu mukaatabkii dhaartii uu ka baqo, xalafa sayidu baa dhaaranaya, kadibna xoolihii xaaraan bay noqonayaan. Masalada nasr imaam Shaafici weeye filumi juska 38. Masaladii khusuumadii qof muddaci iyo muddacaa caleyhi dariiqeedii bay maraysaa. Walow kharaja hadduu ku soo baxo almu'addaa kii la bixiyey mustaxaqan in la leeyahay, xoolihii uu bixiyey ee uu ku dayn baxay mukaatabku baa waxaa soo baxday dad soo sheegteen oo dacwadii xaq u yeesheen oo loo xukumay. Rajaca sayidu wuxuu ku noqonayaa bibadelihi kaa la yeeshay beddelkiisii, dee adaan kugu leeyahaye hadduu 500 bixiyey oo 300 la yeesho, 300 ninkii wuxuu dhihi keen xoolihiisii. Fa in kaana hadduu ahaa fi najmi alakhiiri qaybtii ugu dambaysay, baana waxaa caddaan ana alcidqa xornimadu lam yaqac inayna dhicin. Shardigana najma alakhiira uu leeyahay keliya waxaa un sababta loogu sheegay liannahu yacqubuhu alcitqu, ilaa hadday caddaato Dhowrkii qayboodii hore la bixinayay qaybo ka mida xoolihii la yeesho, waxaa caddaanaysaa kii u horreeyey laftiisa qaybtiisii qaybtaa marka loo gooyo inaan xoolihii la wada bixinin oo cidqigii dhicin baa caddaanaysa. Wainkaana hadduu yahay qaala mid yidhi cinda akhdii markuu qaadanayay haba ahaado anta xurun xor baa tahay haba ahaade. Hadduu xataa yidhi markuu intii u dambeysay qaadanayay xor baa tahay, xor baa tahaydii waxba kama jiro, waayo waxay ku xidhnayd hadalku xoolihii inay bixintan xoolahan uu bixiyey asixeen. Haddaynan asixin hadalkii dhannaay meeshiisii ma dhicin. Wain kharaja hadduu soo baxo wixii uu bixiyey maciiban inuu ceeb leeyahay, falahu sayidku wuxuu leeyahay radduhu inuu celiyo wa akhdu bedelihi bedelkiisa inuu qaato. Wixii aad u keentay oo alaabaad u qiimaysay ama lacagtii aad keentay inay faalsa tahay ee been tahay musayaf baa soo baxday, waa la soo celin. Inuu soo celiyu xaq u leeyahay uu yidhaahday iisoo bedel. Walaa yatasawaju ma guursan karo mukaatabkii ilaa biidni sayidihi maahane, sayidkiisa idankiisana maahane ma guursan karo. Haddiise wuu idno wuu guursan karaa, liannahu ghaayatuhu waa inuu addoon yahay. Addoonkana sayidkiisa hadduu u gudbo uu idno wuu guursan karaa. Waana naskii fi lmusani walaysa lahu an yatazawaja ila biidni sayidihi, saasay ugu qorayd juska labaad 742 dabcada Daqistaani wey. Walaa yatasaraa ma suriyaysan karo biidnihi idankiisa xataa cala almadhabi sida madhabku yahay. Haddii addoontii tasari la yidhaahda wuu suriyaysanayaa oo addoomihii uu gadanayey ee ka ganacsanayey mid ka mida ma reeraysan karaa? Maya. Haddii sayidku idnana maya, inama atasari lilxuri. Waana naska imaamu Shaafici. Buweytina Musanina waxaa ku qoran markuu yidhi walaysa lahu an yatazawaja ilaa biidnihi sayidihi walaa yatasaraa bixaalin, marnaba suriya samaysan maayo. Fi lbuweytina 1135 wa fi lummi juska sideedaad safxada 59 iyo 60ba walaa yatasara almamluuku wala almukaatabu wain adina lahu sayiduhu wey. Cibaarada saxda ee minhaajka ana walaa yatasaraa biidnihi weeye, saasayna nusakhu macruuf ku yihiin. Nusakha qaarkood sida tabcada Xadaad oo kaleetiyo walaa yatasaraa ilaa biidnihi baa qoran, ilaadu waa marka khalad weeye, ma saxna. Nusakhu saxda ihi walaa yatasaraa biidnihi weeye cala almadhab, waayo milkigiisu waa daciif. Walow wuxuu leeyahay shiraau ljawaari addoomma inuu soo iibsada litijaaratin ganacsi. Fa in watiya hadduu marka u tago tasarigii lama ogolayn, laakiin wuu sameeyey, wuu galmooday, falaa xadda laguma leh, waayo shubhatulmulki baa taalla. Meherna bixin maayo, dee isagunbaa qaadan lahaa, ma isagaa intuu jeeb ka bixi jeebka geli, waa wax macnala maaha. Shubha hadday timaada iyo xuduuduna idrau lxuduuda bishubuhaati waay. Walwaladu ilmahay dhashana nasiibun mid isaga ku abtirsanayo isagu uu dhalay wey. Fa in waladatu hadday dhasha fi lkitaabati, hadday dhasha intii muddadu ku jiro ilmaha horta isagaa loogu abtirin nasabku wakaa, ma xor baa mise waa addoonna? Fa in waladatu hadday dhasha fi lkitaabati inta kitaabada uu ku jiro, aw bacda cidqihi ama duqu markii uu xoroobay kadib, liduuna 6 ashhurin 6 bilood ka yar, tabicahu wuu raacayaa riqan wa cidqan, addoonnimada iyo xornimada isagu raacaya. Hadday laakiin bacda cidqihi si 6 bilood ka badan dhasho, isagana wax xiriir gogoleeda uusan la sii samaynin, cid kalaa ilmaha ka dhashay, walaa tasiiru noqon mayso mustawladatan. Xilligaa addoonnimada labadooduba ay ahaayeen wixii dhexmaray ilmo ku caloolgalay dib haba ka xorooba haba loogu abtiriyee noqon mayso fil adhaari sida raajixa, addoon bay ahaan uu sii iibin karo. Mustawladada iyo muwaladada kitaab ummahatil kitaab ummahatil awlaadi oo ugu dambeeyaan ugu tegi doonaa. Wain waladatu hadday dhasho bacda alcitqi xornimada kadib lifawqi 6 ashhurin 6 bilood ka badan, wa kaana yatawha uuna u tegi jiray, fa huwa xurun weeye, wa hiya Ummu waladin weeye, xor buu ahaa, addoonu lahabay ahayd, wuuna u tegey baa soo baxday baa muuqanaysa markuu xoroobay kadib. Waana nas imaam Shaaficiyi filum juska sideed safxada 60aad ka fiiri.
Walow cajala hadduu dedejiyo annujuuma, nujuumtii ka qayb u bixi lahaa hadduu soo dedejiyo, soo hormariyo, ama ha soo daynto ama ha soo helo ama ha lagu sadaqaystee, lam yujbari sayidu lagu qasbi maayo cala alqabuuli inuu aqbaloo qaato, in kaana lahu haddii uu leeyahay filimtinaaci diidada gharadun ujeeddo hadduu ka leeyahay oo dan iyo gharad iyo nafci ugu jiro, ka muunati xifdihi kharashka ilaalinta wey, aw khawfin calayhi ama wuu u baqayaa iyo wixii lamida. Haddii uu ka baqayo wakhti cabsi ay tahay, wakhti tuuga ay jirto, meeshiisi uusan joogin, geynta meesheedii ay ku saaban tahay, wakhtigan wakhti waxaan la maamuli kara uusan ahayn oo xilli abaar ah buuba xoola u keenay uusan maamuli karin, kuwaasoo kale hadday tahay lagu qasbi maayo. Wailaa fa yujbar, haddii kale waa lagu qasbi. Qaradku inaad wax heshay ahayd, qaybqaybintuna isagaa loo fududaynayay, hadduuba keenay waxaad ugu dheganaata ma laha wey. Fainabaa hadduu diido qabadahu alqaadi, qaadigaa u guddoomaya, ninkiina xor buu noqon, qaadigaana u haynayo xoolahaagii bilwakaala iyo wilaaya lagu guddoomeye, ninkii waa tegay xoolahaagii soo doonaa la dhihi. Walow cajala bacdahaa qaarkeed hadduu soo dedejiyo liyubri'ahu inuu ka cafiya min albaaqi inta soo hadhay, lam yabsix fa abra'a uu ka cafiyey, lam yasix idafcu, yasixa dafcu dhiibista iyo bixintu ma ansaxayso, wala alibraa'u beriyeeriddana ma ansaxayso. Mas'aladan waa masalada dac wa tacajal. Qof baa dayn ku lahayd, caqdiga kitaabadu dayn buu isu bedelayaa, waa kaan nidhi an yakuuna daynan mu'ajalan, waa kaan soo marray. Heshiisku markuu dhacay inuu gadaal tartiib u bixiyaa lagu leeyahay. Dayntiina laba qaybood weeye, dayn xallat iyo dayn aan wakhtigeedii la gaarin. Dayntu hadda idaa xallat wakhtigeedii la gaaro, sulxiga waa bannaan yahay calaa bacdihaa. Waniyow ma wada haye, intana qaada, intan iga cafi. Waa doodii labadii nin Ibni Xadrad iyo ninkii kala dhex martay nabiga uu yidhi wax ka cafi, adigana waryaa orodoo intaa bixi uu yidhi. Dayntii hadday weli mu'ajal tahon wakhtigeedii la gaarin, in ninkii daynta lahaa uu yidhaahdo waxbaan u baahanahaye ii soo dedeji, inna waan kaa cafini, ama ninkii yidhahdo warniyahow intan hooyo intii kalena iga cafi, ma la ogol yahay? Dac wax iga cafi watacajal inta baaqigaana dedejiso wakhtigeeda ka hor qaada wey. Mas'aladaasi waa masale khilaaf badan bayna ahlilcilmi ka jiro. Fuqahadeena shaaficiyadii iyo dad lamidii waxay qabaan inay xaaraan tahayoo nooc riba a tahay. Xaggay ribada ka soo gashay? Waxay yidhaahdeen waa xoolo muqaabil alajal ah. Ribadu wakhtiga iigu dar lacagtana ku darsay ahayd, wakhtiga la dheereeyey baa lacag la socotay, tanna wakhtigii la jaray bay lacagi la socotaa. Taana waa qowlkii Ibni Cumar iyo Ibni Cumar ka saxay radia allahu canhu wa ardaahu. Zayd bin Thaabitina waa laga wariyey, laakiin lam yasix. Qolada kalena waxay yidhaahdeen maya, yajuuzu, way bannaan tahay, waana caksu riba. Ribadu wakti lagu daray iyo lacag la kordhiyey bay ahayd, tanna lacag la dhimay weeye oo qayb laga cafiyeyba. Saa darteed caksu riba weeye dheheen, didu riba wey. Madhabkana waa madhabka Ibni Cabbaas ka asaxay. Qolada way bannaan tahay tirina dariiqa Ibni Cabbaas iyo doodda iyo jadalka tacliilinta baa la isla maray. Almadhab cindanaa maadaama uu ahaa dacwa tacajal ma bannaana, mas'aladani dacwa tacajal weeye, aan kuu hormariyo inta kalena iga cafi, cafiskuna asixi maayo, horumarintuna asixi mayso. Halkaasay ku salaysan tahay ay culummadu yidhaahdeen. Marka masaalka ijmaaca la xakaayonaya laga hadlayo, nafyu lcilmi laysa cilman, wax khilaafa ma ogin, ijmaac ma aha la leeyahay. Aathaarta masaladan ku soo aroortay baa ka mid a. Haddaad aragto athar Macmar laga warinaya, wuxuu leeyahay annaga cid ahlulcilmiya oo aan diidin garanba mayno, halka Sufyaan Thawri uu leeyahay wax diidoon Ibnu Cumar ahayn garan mayno. Marka nafyulcilmi laysa cilman.
Wa nafyu alcilmi bilmukhaalifi laysa nafyan lilmukhaalifi oo ijmac xikaaya ma aha. Intabih, masalada usuuliyiintu markay ka hadlayaan aathaarta lasoo guuriyey tan ka mid tahay masaladani. Walaa yasixu, asixi maayo, baycu nujuumi, nujuumtii kitaabada ee qayb qaybta ahayd in la iibsado asixi mayso. Walilictiyaadu bedel in laga qaato canhaa iyada markay wakhtigeedu gaadho wey. Beecii baycu nujuumi waa baycu dayni miman hiya miman laysat calayhi, inuu kaa iibsado waraa ninkan dayn soo kuma lihid, soo intaa kuguma dhimana, anigaa kaa iibsan oo waxyaabihii wakhtigooda aan la gaadhin baan kaa iibsan. Dee baycu maa lam yaqbid wey wa ribxu maa lam yadman. Mas'aladaa waxaa shabahda masalada hadda xasmu alawraaqi almaaliya la yidhaahdo, ama jeegaga aan wakhtigoodii gaadhin ee qof saddexaad la leeyahay. Haddii qofkii laftiisa aad tirahdo warniyahow jeegan wakhtigiisii lama gaarin, laakiin jeegaan kuu celiyo, 10,000 buu ahaaye 9,000 isii, dacwa tacajashi waaye. Haddii qof saddexaad soo galo oo yidhahda jeeggii 100,000 ahaa baan kaa iibsanayaa, 90,000 baana kaa siisanayaa, anaa 90,000 ku siin hadda, 100,000na ninkii u raadsanaya waqtiga marka la gaadhana, xasmu alawraaqi almaaliya waxa hadda loo yaqaano weeyo, masalada beycu nujuum bay raacaysaa. Wala alictiyaadu canha, in laga bedel qaatana idaa xalla waqtuhaa lama ogola. Mas'aladaas filminhaaji sidan uu ku yidhi masale daciifa waaye, wasawaabu inay bannaan tahay weeye. Isaguna meelo dhowra waxaan ku soo marnay inay ciwad in laga qaato idaa xalla zamaanuhaa ay bannaan tahay. Walidaalika fi shufca markaan soo maraynay waxyaabaha ciwadka la qaadan karo wuxuu ku daray nujuumulkitaabada. Fi rawdana saasuu ku yidhi juska shanaad 78 iyo meelo kaleba. Walidaalika addamiiri fi najm alwahaaj waa kale. Alrawda walminhaaj iyo asalkoodaba mas'aladan walalictiyaadu canha mufaracun calaa wajhin daciifin, laakina sheekha Subki ah inay ansaxayso buu rajaxay, wuxuuna ku xoogayaa nasu Shaafici oo sariixa iyo kalaam a'imadii Ibnu Sabaaq iyo Muxaamili iyo Maawirdi iyo wuxuuna la tacajubay inaan la ogolayn tasiixa Raafici uu tasiixiyey. Nusuusta Imaamu Shaafici waa juska sideedaad ee Umka safxada 69 iyo 235. Waa mas'aladii beeca ahayd, ictiyaadkii ciwad in laga qaato ahayd wey. Falow baaca hadduu iibiyo oo wa addaa uu siiyo, okay, wuu iibiyey, way dhacdayba, ma bannaana waa nidhi, mana ansaxayo. Haddii caqdigii aan ansaxaynin ee faasidka ahaay inta lagu dhiiradoo la sameeyo kadibna lagu fuliyo, falow baaca haddii uu gado sayidkii annujuuma buu iibiyey, wa adda almukaatabu wuxuu bixiyey dheh ila almushtarii buu siiyey nujuumtii kitaabada, ila ninkii wuu gato lacag buu qaato uu iska tegay, lam yactiq xoroobi maaya fi ladhaari sida raajixa. Qowlka labaadii waa nasul Imaam Shaafici fi lumi juska 82 inuu xoroobaya. Wa yutaalibu sayidu, sayidku wuxuu ka weydiisanayaa almukaataba, mukaatabkii inuu wixiisii siiyo. Walmukaatabuna wuxuu weydiisanayaa almushtari, qofkii iibsadees u bisiiyey, bimaa akhada minhu wuxuu ka qaatay ii soo celi buu odhanaya. Waayo beecaan asixin, siintiina ma asixin. Saas darteed weli ninkii wixii uu kugu leeyahay xataa walow biidnihiba, laakiin biidnihi haddaad ku siiso oo uu ku yidhahdo okay, anuu nin baan la heshiiyey, ninkaa u dhiib, wuu xoroobaya addoonkii. Nasa calayhi Shaaficiy. Muxuu ugu xoroobay? Beec asaxay ma aha, laakiin biidnihi baad ugu dhiibtay bimansilati alwakiil, say u xisaabtan iyagaa yaqaana markaas. Walaa yasixu asixi maayo beycu raqabatihi inuu gibiyo fi ljadiidi. Qowlka jadiidka Imaamu Shaafici In luquntiisa la gado mukaatabkii ma bannaanoo ma ansaxayo. Ayib, haddii la yidhaahdo waa jadiidka, filqadiim wuxuu leey waa la gadi karaa. Maxaa laysku hayaa tafsiirka qisadii Bariira? Caaishay u timid, kaalmay weydiisanaysay, iyagiibaa ku noqo, waxay tihi lacagtoodaan siin, haddii aan walahagana waan yeelan. Waa kay diideen. Xadiidkaasee loo fasirayaa marka mukaatabay ahayd, lacagtiina waa loo celiyey, welihiina waxaa yeelatay Caaisha, bimacnaa milkigii wuu soo wareegay qabla alcitqi, wa inama alwalaau liman cataqa waay. Yaa xoreeyey, yaa xoreyn kara qof man fii milki, walaa citqi maa laa yamlik waay. Almuqadaru hunaa waxaa weeye beec baa dhacay qabla alcitqi, milkigii Caayishuhu ku wareegay, xoolihii markay bixiseena wuu way xorowday oo way xoraysay, saasay walaha ku yeelatay. Dayib, soo mukaatab la gaday ma aha? Maya. Aljadiid lishaafici fi lummi, juska afraad, safxada 132, qiyaasi meelaha inay taan filaya, wuxuu ku fasirayaa Imaamu Shaafici Bariira cajazat can adaa'i alkitaabati bay ka cajistay. Bacda alcajzi baqiya riqan buu noqonayaa, fajaaza baycuhaa. Cidqigeeduna kaana bilbayci laa bilkitaabati. Caaishoo iibsatay baa xoraysay, saas darteed walaa'uhaa lilmushtarii buu noqday. Sidoo kale juska lixaad, safxada 79 ka fiiri. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici sidoo kale uu leeyahay qofka mukaatabka maadaama jaa'is caqdiga min tarafihi uu ahaa, in la iibsada hadduu raalli ku noqdo faskhun lilkitaabati weeye, walaa basa beecan lilmukaatabi dheh. Falow baaca hadduu iibiyo, fa addaa uu guto ila almushtari buu u gutay, fa fii cidqi inuu ku xoroobaya alqowlaani, jadiidkii iyo qadiimkiiba ah. Waa saxayaa qadiimkii haddii la qaatana wuu ku xoroobi, haddii uu ma asaxayo jadiidkii la qaatana ma xoroobayo. Wa hibatuhu, hibadiisu in la hibeeyo, ka baycihi bay la mid tahay biitifaaqin, kama yaquulu Aladraciyu raximah allahu tacaala fi quuti lmuxtaaj, juska 12aad, 604 ka fiiri. Walaysa lahu ma laha baycu sayidku baycu maa fii yadi lmukaatabi, mukaatabka gacantiisa waxaa ku jira inuu iibiyo xaqu ma laha. Wa ictaaqu cabdihi, addoonka mukaatabku leeyahay sayidkiisii inuu xoreeyo, wa taswiiji amadihi, addoontiisii inuu guuriyo, liannahu maca almukaatabi maalkiisa marka la eega kal ajnabiyi buu lamid yahay sayidku. Haddii uunu wixii socon waayo u soo noqdo markaasuu milkiyey oo uu tasarufi karaa. Walow qaala lahu rajulu, nin hadduu ku yidhaahdo acti mukaatabaka, addoonkaaga mukaatabkaa xore, calaa kada, intaa ku xore, ay wa calaya, anaan igu leedahay hadalka hadduu yidhaahdo, fa facala uu sameeyo, cataqa waa xoroobayaa, wa lazimahu waxaa ku waajibaya maltazama wuxuu isku waajibiyey. Hadduusan laakiin calaya dhihin waxba ku waajibi maayo. Intaas ayuu cashirkeenna iyo fasalkaa ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna dambe 229 wuxuu ka bilaabi doonaa fasalka kitaabada saxiixada axkaamteedoo alkitaabatu laazimatun min jihati sayidi laysa lahu faskhuhaa ila an yacjaza can aladaa'i wa jaa'izatun lilmukaatabi falahu tarku ladaa'i. Halkaasuu cashirkeena 229 ka bilaabin doonaa. Inta cashirkaa isaga imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.